Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanta islaamkaan idinku salaamaya meel walba caalamka joogtaan. Hodan Raxma Shariif inta koray dhaaftay, soo dhowaada, sii sheergareeya, sii gudbiya. Waa uwaaskii uwaasyada. Koofiyadda maanta waa koofiyadda uwaasyada iyo suldaamada Duqbilow qabaa, maasha Allah. Waa nabadoonka ummadda Soomaaliyeed weeye. Mar walba koofiyadda waa iga caansanta, waa ogtihiin oo malaynaya, maasha Allah. Waxaa ka soo gaday maktabadda saaxiibkay Axmed Firin. Hagaagsan soo maa sax. Waxaan de subaxnimadan caay lagu soo kalahay waa mina subax yaa Rasaaq yaa Fataax baan leen. War haddaadan rabin inaad Duqbilow daawanin, beed guriga hooyadaa iska joogtid oo iska dhaaftid Duqbilow daawashadiisa. Hadaad caay kula soo kalays, block baa kugu qabta, ka war. Anaa waxaan anaa kala gaabiyey sumogd aad iyo aad. Sumad arka Duqbilow oo 3K iska daawanayso oo live intuu ku jira saxmadeerayo aad iyo aad, oo 3000 4000 oo qof ay u fadhida aad iyo aad. Garas ikaad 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 ikaad. Nacaladan nacalad baa saa ugu soo degaysa qof hooyo caayayso, qof yuhuud oo nacalad kusoo degayso ma block baa lagu qabanaya. Maxaa hooyaday, maxaa meesha keenaad ku caayaysaan? Nijaasaye wada afka xun aad iyo aad u wada block baana lagu qabanaya meesha. Meesha waa ardaagii Duqbilow weeye. Saa maamulo ugaaskan ugaasku dhalay baa maamulo. Haddii aadan dhegaysan karin oodan waxa uu Duqbilow ka sheekeynaya aadan xamili karin, ha caayin hooye, isaga baxa oo ka tag meesha. Kuma baahna Duqbilow. Duqbilow qabiil ka kor, reer ka kor, Soomaali Maxamedaasu ku dhex jiraa oo walaal uu Ilaahay oga dhigay, garab taagan, jacayl ugaaskoodii uu yahay. Ugaas qabiil maaha, ugaaska dhallinyarada Facebooka soo gasho, marna saxmadeeyo, marna daraamar kiciyo, marnaba garanaysaa aad iyo aad laandheereeyo, marna lagu dhego oo garanaysaa aad iyo aad la bursado. Duqbilow Ilaahay baa laandheere ka dhiganiyo, iskaga tag meesha, ka baxa. Hooyay caayayaan maxay? Hooyo macaan oo 9 bilood caloosh nagu soo waday oo i soo korisay oo adna ku dhasho ku soo korisay, maxaad ka caayaysaa? Haddaan hooyadaa caaya, maxay soo korin? Inay dhimataa laga yaabaa. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay jannadii ha geeyo. Inay hooyada dhimato nooleen baa dhici karta. Maxaa hooyada ka caayaysaa? Ilaa waxa uu Duqbilow ka hadli rabo waa siyaasad aad iyo aad uu u gorfeen rabo. Siyaasadda dhegayso oo bal waxa uu Duqbilow ka hadli rabo bal horta dhuux oo dhegta u dhigo. Muxuu sheegi rabaa? Aad iyo aad ha soo ordino, caay aflagaadaha kula soo ordin. Sheergareeya oo sii gudbiya. Cadowga waa wada block garay wallaahi. Wixii caytabay oo dhan block buu Duqbilow ku qabtay. Waaska ardaaga yaraa waa ka wada fiijiyey, baryay ku jiraa. Rag waaweyn oo wasiirre ahaayoon xusmeynaya yaa afka soo duubtay oo caaya moogta. Oo maalin dambe Duqbilow waa block garay. Ilaa qof aan block garay waa qof caytaba moogta. Qof aan block gareeyon block ku qabtay waa qof caytaba oo hooyo caayo ama waalid caayo ama qof horta ku jira ixtiraam waayo caayo moogta. Aad iyo aad waa lagu block gareynayaa meehee, weliba waan madaxa kaa saarayaa aad iyo aad. Intaas waa boolo xiftaanta weeye. Yaa Rasaaq yaa Fataax, waa waaskii Duqbilow ahaa, maasha Allah. Soo dhowaada, sii sheergareeya, sii gudbiya. Laandheero laandheero dhalay oo bannaankaa degay weeye Duqbilow. Markaasay ku soo yaacayaan weliba maanta cagdheertii oo ku dheganahay oo runta u sheegi raba mogtahay. Waa cagdheertu waa siyaasadooda iska yar wareersan tahay, waa wareereen, meel u socotaa ma kala yaqaanaan. Xataa maalin dhow xataa garanaysaa aad iyo aad Minneapolis baa wasiir oo saaxiibkay soo dhaweynaya mogta oo isku cidannahay. Markaase waxay yidhaahdeen loo tegi maayo oo shir baan la gelayaa. Oo markaasaan ku yidhi, yaa Soomaaliyey, yaa nabad iyo nololey, war yaa shacabkayga ahow, war Soomaaliyey. Markaasaa Soomaalidii meelay kala istaagta garabays. Alla jeceliyaa Soomaalida, alla jecliyaa dadkayga Soomaaliyeed, alla Soomaali weynay, Ilaahay idinkama kii qaado. Kuwa maanta igu dheggan berri baan heshiisnahay, kuwa berri aan heshiisnahay berri dambe isku dheggannahay aad iyo aad. Soo dhowaada, maasha Allah. Waa waaskiinnii, waa wiilkiinnii, waa saaxiibkiin. Maanta arrimo xasaasi baa ka hadli rabaa. Dhowr qodob baa soo qoray. Dagaalka Xaraale horta ugaaskii koofiyad buu maanta soo xirtay. Mar koofiyad hadduu soo xirto, waxaa weeye nabad buu ku baaqayaa ummadda Soomaaliyeed ee bartaa degan ee dhiiggooda daadanayo.
Ee la isku diray ee siyaasad ayagu aanan dan ugu jiro isku dirayo, horta baaq nabadeed baan u jeedinaya, maasha Allah. Waa shirka jaraa'ideen qabanaya, inkastoo saacadahaygu ay badan yihiin aan hadlayo, laakiin dagaalka halkaa ka socda waxaan leeyahay si shuruud la'aan ha loo joojiyo. Waxaan aad iyo aad oga naxay, kolley way daawanayaan oo aad bay ii daawanayaan kuwa xabadda wato ee labada dhinacba way daawanayaan. Waxaan Facebooka iyo social mediaha ku arkay laba wiil oo saaxiibe oo banoon wada ciyaarayay, kubadda cagta wada ciyaarayay, oo hal tiima ka wada tirsanaa oo finaanad yellow ay wada qabay, in dagaalku labada dhinac u kala safteen oo laba qabiil ay kala noqdeen oy labadoodiiba dhinteen oo cidda disheen la garan, laakiin xabadda dhinaca ka timidna kana dishay, kii kalena xabadda dhinacan ka timid ay dishay baa la ii soo wariyey. Marka waxaan leeyahay innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Intii naga dhimatay way naga dhimatay, laakiin shacabka Soomaaliyeed ee bartaa ku dagaalamaya si shuruud la'aane yaa waxaan leeyahay xabaddaa ku joojiyo. Ayaga halkaasaan kaga baxaya. Qodobka labaad baan ka hadlayaa ee ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, xafidullah radiallahu canhu, Mudane Xasan Cali Khayre, ra'iisul wasaarahayga een aadka u jeclahay, ee karaamada iyo sharafta Ilaahay siiyey, ee ciziga iyo soomaalinimada Ilaahay ku manaystay dhakada u saaray, ee 100 asagoo kale haddaan heli lahaynoo muwaadin oo dalkanaga saa u jecel oo mas-uul noo noqdo, wax badan baa noo hagaagi lahaa. Ra'iisul wasaare, shalayto sidaad u hadashay ummadda Soomaaliyeed oo hooyooyinka Soomaaliyeed aad iyo aad bay intay u farxeen farxeen, farxad baan la wada ooynay, maasha Allah. Ra'iisul wasaaraha sida uu hadalka u dhigay waa xaqiiqda jirta ee Soomaaliya weeye. Dad macnaha waa qabiil bay ku xasdeen, reer bay ku bursanayeen, cid bay ku dacaayadeenayeen, ayagii wax dacaayadda wada unbaa fashilmoo daalay. Laakiin halyeygii qaran, ra'iisul wasaarihii hooyooyinka Soomaaliyeed ilinta ka tiray, ra'iisul wasaarihii waddada barwaaqada ummadda tusay, waxaa weeye weli waa soo taagay, shaqadiisiinu wataa. Habeenkiibay kuwa bukaan socodka ahee mucaaradka habeenkiibay waxay ku ducaystaan Ilaahu Farmaajo iyo Khayre iyo Duqbilow isku dir oo Ilaahu iska horkeen yay taagan yihiin. Ilaahayna iskuma keen diro. Siinis maalintii xukuumaddan la aasaasay, nabad iyo nolol iyo calanka buluugga loo istaagay, waan u taaganna weli inay Soomaaliya guulaysato, gumaysigana ka baxdo, horna loo socdo. Waa wax aan magaranaysaaya niyadannada iyo dhiigganaga ku jira wey. Ee maalin dhoweeto sidaan ogeyn, ciidamo waxaan aragnay carcararaya waddada oo nidaam iyo qaab dowladeed iyo qaab ciidan aan lahayn, oo sheegaya ciidan in dhaqaale iyo lacag iyo howlo noocaase aysan helin, waddooyinkan ordayo. Fawdadii iyo isbaaradii iyo wakhtigii ciidanka magaalada dhex ordaya waan ka soo baxnay. Adduunyadii waa hormartay oo digital bay isu beddeshay. Dowladdannada sidaan la ogeyn, inkastoo ay sir tahay oo ciidanka sirtiisa aan la ogolayn in bannaanka loo soo bixiyo oo dal ciidankiisa uu magaranaysaay sirtiisa uu qarsado ay tahay, haddana Soomaalidu waa dad war jecel oo hadal jecel weeye. Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre iyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxay muddo ku jireen ay hagaajinayeen nidaamka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, sidii loo diiwaangelin lahaa, nin walbana ID loo siin lahaa, nin walbana accounti dowladeed loogu furi lahaa oo bangiga dowladda sida Maraykan iyo Yurub iyo caalamku isticmaalaan. Askarigu leen uma galee, county baa lacagta loogu soo shubaa. Afka khalaadna waxaa lagu yidhahdaa direct deposit baa la yidhahdaa. Direct deposit nin walba see ugu imaan lahayd. Way socotay howshu. Madaxweynaha annaga dhowr wiig buu deganaa ee wasaaradda gaashaandhigga. Ra'iisul wasaaraha annaga sidoo kaleeta mar walba dagaalkaa iyo halgankaa ciidanka lagu xoreynayo ee lagu register gareynayo ayuu ku jira. Laakiin waxaa jiray arrimo kaloo arrintaa barbar socday oo la og yahay oo fawdadii iyo xaaraantii raggii cuni jiray intay liis iyo magacyo iska soo samaystaan bangiga dhexe iyo wasaaradda maaliyadda u geysan jiray baa jiro. Waa fawdo, ninaan tababar qaadanin, ninaanan register garaysnayn, nin qori ka soo gatay ciir toogte, uniformkana u soo tolay Xamarweyne harqaanlaha loogu soo tolay, yaa raba inuu lacag feege oon jirin inuu qaato. Muwaadinkii tababarka soo qaatay ee xabadda dartay igu dhacaysay ee carruurtiisa ka dhimanayay buu rabaa asaga oo qayilo oo mirqaamo oo gurigiisa joogo inuu tuuto uu soo tasho iyo qori uu wato uu ku qaato. Dowladdannada taasay diiddo. Caalamkan askari walba oo dowlad ka tirsan waa register garaysay, nidaam buu ku jiraa. Nidaamkii baa socday. Ciidamada register garaysan bangigoodu ugu dhacaa. Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre ballan buu inoogu qaaday inuu soo bandhigi doono. Laakiin waxaa jira qolo xaaraan ku naaxayaale oo wada ognahay oo xaaladooda aad la socotaan, xataa barakacayaashii waagii Waad ogtihiin de Soomaaliyay, maxaan indhaha iyo dhagaha isu tireennaa iyo qalbiga? Ma kuwa ka nixi waaye dad hooyooyinoo Baydhabo iyo gobollada dhexe ka soo qaxay oo gaajaysanoo barakacayaa leh, xere intay ku ooteen, magacyo u samaysteen, odhanayay lacag UN ha nagu sayso, barakacayaasha anaa iskale dhihi jiray, ma ciidan iyo musuq maasuq dahay? Waxa dowladdannaday la dagaalamaysa arrimahaasaa ka mide. Raggii maalin dhaweeto ordaya suu askari taliye haysto oo jenaraal haysto oo kala dambeyn leh oo tababar iyo hoobjac ay magaranaysaa ee xeradiisu ka jirto, siduu ku soo baxay askariga? Waaye ma amar la siiyo. Hal mar baan xero ciidan oo Soomaaliya weliga hal mar baan tagay, xerada madaxtooyada ku Madaxtooyada Soomaaliya ku taallo ayaa tagay. Kastoo raggaa saaxiibahooda nahay oo aad iyo aad rag khibrad loo wax bartay ay yihiin. Generaalka aad baan kuu salaamaya aad iyo aad. Adeer, askari iskama soo bixi karin, qolkiisa kama soo bixi karin. Qolkiisa waa inuu istaanbay ku ahaada, uu dabagaab iyo finaanad garana qaba weye, uu sariirta saa dhacdid ugu jiifo. Daqiiqadda uu helo waa inuu qaybna ka jiifaa, qaybna firimbiga sugaa weye. Dhegeyso, qaybna waa inuu ka jiifaa, qaybna waa inuu firimbiga taliyihiisa ku dhawaaqi doono waa inuu dhegaystaa weye. Xagee askari mirqaamaya oo ku hayo wadda maraya aad iyo aad oo mooryaanahoo isbaare u taallayoo meeluu ka register garaysan yahay, discipline iyo edab aan lahayn, xaguu askari ku noqdo markuu waddo ordayo? Wallaahi been ma xeradaasaa tagay weligay, xero military oo Soomaaliyeed aabaheba ka tirsanaa jiray. Saa darteed baan u booqday anigii iyo la taliyaha madaxweynaha iyo generaalka taliyaha ciidanka barta haystay baa tagnay. Markaasaan madaxweyne markaas soo galay waa Kuwait, markaasuu uu yidhi almost 2000 oo wiil oo Soomaali baa degan buu igu yidhi. Bar guryahan mujada haa, 2000 oo wiil oo tababar oo Soomaali baa degan buu yidhi. Hal shaksina ma arka. Waxaan arka keliya gaariga ciidanka cuntada uu bakhaarka cuntada ku dejinayay oy dhowr askari dejinayso ama toddobacnimo ku dejinayso keli baan arkay. Markaasuu dhoola tus taliyii intuu firimbi qaatay yaan ku tusayaa buu yidhi. Discipliinka ciidankanaga loo sameeyey, edabta ciidankanaga loo sameeyey yaan ku tusayaa buu yidhi. Dhegeysta, taliyaa igu dhahay. Markaasaan ku yidhi maasha Allah. Firimbigu intuu qaato dhexbartanka meesha calanka Soomaaliya laga suro intuu istaago firimbiga bib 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 kasi. Markaasaa wiilal wada madax xiiran oo ma garanaysaa wada strong ahoo aad garanaysid ma garanaysaa inay Soomaali yihiin, ciidan sidii lagu yaqaanay caalamka, yaa nin walba qori qolka uu deganaa intuu ka soo booday yuu asoo dabagaab iyo finaanad garan qabto yuu hoob jac istaagay, salaam bixinaya, taliya siinaya. Brotokoolka ciidankanaga la nidaamiyey kaas weeye. Nin biija leh oo halkaa ee caddahay, halkaana caddahay, oo sigaar ku dhex cabaya, oy shaatigu halkaa u furan yahay, oo shaatigii aan labisnayn, oo qori iska wato cirtoogta ka soo gatay, yay rabaan ina Maka Xasan iyo Mahadbaac iyo inay ku qaraabtaanoo lacag ku cunaanoo bajed iyo lacaga ku cunaan. War mooryaantan adeer macaanay noqon maayaan ciidan, wallaahi baysan noqonin. Ninka ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre wuxuu yidhi ninka register garaysan ee ciidanka Soomaaliyeed loo register gareeyey ee minshaar aana qaadan ay dhigiisa ha iila yimaado yidhi. Raganimo ay dhigiisa ha iila yimaado yidhi. Ballan baan waxaan ku qaado yidhi taliyaha asaga haystii jenaraal kaysto inaan kula xisaabtamo. Naara mooryaan biijalo jaad cunayo oo xerana aan deganayn oo gurigiisa harqaan ku soo toshay oo qori AK-47 cirtoogta ka soo gatay, magaalada wareegayo, burcadoo Al-Shabaab u fududay, wallahi inuusan kaa askari oo Soomaaliyeed noqonin. Ra'iisul wasaare iyo madaxweyne waa idin garab taagannahay. Jawaabta iyo hadalka aad ummadannada shalayto waa la wada qiirooday, maasha Allah. Xasan Cali Khayre radiallahu canhu, guulayso adeer macaan. Qodobkaa markaa halkaa kaga taga Soomaaliya, soo dhowaado, sii share gareeya, sii gudbiya, aad iyo aad gaarsiiya page kale idinkoo maasan. Arrin xasaasi baan ka hadlayaa, aad iyo aad xasaasi ah. Horta markaan siyaasadda Soomaaliya ka baxo oon muddo ku jiray, yanaadayna dhaca Etoobiya iyo Soomaalida Soomaali Galbeed degan. Horta waa magacyo badan tahayoo Cabdi Ileygi la xiray wuxuu dhihi jiray DDSI, ee Mustafaha hadda la keenana wuxuu u bixiyey DDS. Qolooyin kaloo ayagana dir baan nahay dhahayoo Axmed Shidi iyo gruubkiisana waxay u bixiyeen Somali State iyo Soomaali Galbeed. Qolooyinkan jabhadda ONLFna waxay ula baxday dhulka Ogaadeeniya, magaranaysa, aad iyo aad dhulka Ogaadeeniya. Waana runoo diyaaradda maalin laweeto aan saaraa markaan baxay een Afrika u socday, markaan Etoobiya iyo Suudaan marayey, macnahaas waxay tustay Jabuuti, Itoobiya, Ogaadeeniya, Soomaaliya iyo Jabuuti ay tustay. Macnaha waa weydiyo, waxaan eray magaranaysaa, sawir baan ka qaatay maabka diyaaradda markaa saaran tahay, Boeing 77-ka markaa saaran tahay, maabka dhexbartanka ku yaalla ee magaranaysaa diyaaradda meeshay maraysa iyo bad iyo dhul iyo waxna marayso arkaysid wey.
Marka ku farxo oo aad iyo aad baa ku farxa. Maalin dhawatana waan idiin soo duubi doonaa Chicago, Chicago dhexbartankeeda markaan 90-ga aan saar, no, 290-ga markaa saaran tahay, waa sax soma taraglayaasha waa taqaana, 290-ga markaa saaran tahay, wadda waxaa jirta la yidhaahdo Ogaadeen la dhaha darar, magaraysaa? Ogaadeyna la dhahaa oo west east u kala baxayso. Ogaadeen exit 49 miya ma qaana, bal iisoo qoro taraglayaasha garanay. Maalin kale oon tagay Salt Lake City, meesha la yidhaahdo Utah, gobolka la dhaho, gobolka Utah la yidhahdo, horta waa barwaaqo weeye. Afar naag Maraykanka gobol keliya ogol weeye inaad hal naag iyo wax ka badan guursato. Afar naagood baad guursan kartaa. Haddaad ragga naagaha badan qabti aad tihiin ood Maraykanka usoo socotaan, Minnesota iyo Ohio has ku degan, toos waxaad usii aadaa meeshii la odhanayay Utah. Aad afartaada naagood xalaal wey, bartaasi kuu deganta, dowladda kugu quudinayso, ma garata? Weliba baabuurree kugu siinayaanoo afar baabuur oo kale nooca maalinba xaaskaaga cusub aad ugu tagtid bay kugu siinayaan aad iyo aad. Marka aad Utah saa u gashid eed saaran tahay 80-ga, ya Utah Salt Lake City 80-ga galo, 80-ga markaa saaran tahay, 84-ka gacantaada midig, waddada 84-ka waa highway weeye, highway I 40 I 84 la yidhahdo. Markaa soo bax, wuxuu ku leeyahay Ogaadeen xagga u bax, Salt Lake City Utahna xaggan u bax buu ku leeyahay aad iyo aad. Marka magaca horta waa magac weyn, aad iyo aad u weyn, maasha Allah. Ulajeedka ka wata waxaa weeye jabhadda ONLF, jabhadda xoreynta waddaniga Ogaadeenya ee uu hogaaminaya adeerkay Ina Cumar Cusmaan. Saan la soconnoon ogeenun xaaladda ay inagu deganayd, waxay maalin dhoweetay heshiis la saxiixday dowladda Etoobiya. Idaacadaha waxaan ka wada daawanaynay ayadoo Eritrea la joogo oo halkaa intii la wada fariistay la yiri waxaa lagu heshiisiinayaa Etoobiya iyo ONLF. Anigu waan ka dooday oo reetolkay waa igu soo yaaceen, war waxaan dadka kama hadlaan, adi maxaa uga hadlaysaa waa lagu yidhi. Waa ka gaabsadoo waa iskaga socda, laakiin waxbaan yara daraysanaa inay yara khaldan yihiin oo waxaan idhi Itoobiyada lala heshiinayo ee samaheen in ra'iisul wasaaraha ama wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiirka arrimaha gudaha, bal hadalkaygaad u dhegeysto, wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka arrimaha dibadda iyo hoggaanka hoggaamada ugu sarreeya ONLF inay wada fariistaan, hal qofna aanan ka maqnayn, oo bartaa intii la fariista la gorfeeyo oo dagaalka bartaasi garanaysaa lagu gorfeeyo, la yidhaahdo maxaan qaadanay. Soo lama rabi in la dhaho. Macnaha arrimaha gudaha, wasiirka arrimaha gudaha waa wasiirka domestic-ga wey, wasiirka arrimaha dibaddana caalamka iyo foreign, ma garanaysaa, affair-kaas iyo ku shaqaleeyo. Jabhaddii uu hogaaminayay adeerkay Ina Cumar Cusmaan Etoobiya la heshiinaysaa baa la yidhi. Waxaa loo diray wasiirka warfaafinta. Dhegeyst, wasiirka warfaafinta ee dowladda federaalka Etoobiya ayaa loo diray. Hoggaankii ugu sarreeyey ONLF, Ina Cumar Cusmaan, iyo wasiirka warfaafinta. Wasiirka warfaafinta power uu hay-ada kula heshiiyo, jabhad 30 sano dagaalamaysa kula heshiiyo inuu leeyahay anigu uma malaynin. Haddii la wakiishadana inay dad kale iyo howlo kale ay la socdaan ma anigu jeclaan lahaa. Maya, wasiirkii warfaafinta iyo hoggaanka ONLF baa waxay fariisteen meesha la yidhaahdo Asmara. Xaggii markay fariisteen baa waxaa la socday madaxweyne ku-xigeenka saaxiibkay Mustafa Cagjar yaa la socday. Gacmaha la isqabsaday, waxaa la yidhi waa la heshiisiyey, guriga gobonnimaa la yidhi. Anigu waad ogtihiin oo dee Duqbilow aad iyo aad bay la socotaan, waan su'aalan badnahay, waxyaabo badan oo dadku maskaxdayda aad bay u shaqaysaa, it goes too fast, waxyaabo badan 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 baan isweydiiyaa. Adigu siday socotaba anigu su'aalaan dadka soo dhex dhigo, waxaan idhi iswaagi weeyaan, anigu runtaa sheegaa, been maaqan. Waxaan idhi ninka ONLF haysto ee Ina Cumar Cusmaan, sababta hadda wasiirka warfaafinta uu heshiis oga qaatay, waagii Cabdi Ilaygii la xiray een aniga u doodayo hadda xabsiga ku jiro, waaguu madaxweynaha ahaana xataa ninkii Tadhasa Xeela Maryan ahaabaa gogasha u soo fariistay uga kaceen. Sababta marka hadda warqabyaalad bayna yara tuseen baan idhiyo, dadkii wax u qaado waa laygu soo yaacay, dagaal badan baa igu dhacay. Waxaa lagu yidhi tolkii baad kala geynaysaa, Duqbilow ciyaarta daa, ma garanaysaa, Maxamed Suweerka kala qaadin, Ogaadeenka kala qaadin baa lagu yidhi. Laakiin su'aal baa qaba, muwaadin awowgii ku soo dhintay, ayadii ku soo dhimatay, abtiyadii ku soo dhintay baan ahay oo halgan ku soo dhintay. Waxaan isweydiiye oon idhi war ninkan Ina Cumar Cusmaane sababtuu Cabdi Iley ku diidanaa ee wiilka yaree madaxweyne ku-xigeenka la siiyena uu ku oggolaaday, Ayadoo heshiis saxa iyo wixii lagu heshiiyey aan la soo bandhigin oo gaaskii laga qodaya dhulkan Ogaadeeniyo laga qodaya la yidhi ee Soomaalida 5% bay ku leedahay, ciddii ka hadashana waaba la xiraaba. Hadda hawsha soo baxday, hadda ciddii ka hadashaba waa la xiraabaan idhi, xabsiga agax la geeya, awowgii la gubka na dhaafiyay dhahaano waa la xiraa. Maxay qaadatay baan idhi ONLF, ma garanaysa? Aad iyo aad. Marka adigu isku soo duduubo su'aalahaygii kululaa ee anigu qabay abti horta, ma garanaysa, anigu nin reer Cabdullo iska dhal baana, xaqiiqda dhabta Maalinguur iyo aada kheer ba iska ka dhal. Abtiyada markaan u tago, soo abtiyada ONLF ugu badan oo maalguurkaas ONLF markaan tago, guddoomiyaha hadda Minnesota haysta ONLF haystay, Cumar Maxamed Aadan, abtiga laxmi weeyaan aad iyo aad. Markaa su'aalaha weydiin, war abti ku go'ay, naga aamusun bay dhahaan. Waxaan maxaa dadku wax u weydiisaa, ma garta? Awowgaa la gubye, naga aamuso. Waxaan maxaad ula wareegtaan ban aqoonyahankiiba iska aamusane, ma iska aamusid bay leeyihin, ma garata? Aad iyo aad. Marka adigu waa iska aamusay aniga oo wax saluugsan oo ad ogtihiin, xataa cajalada duuba ku yidhi, war Mustafa Cagjar iyo ninkan waa ilmaadeer, ma sidaa darteed buu ninkan ina Cumar Cusmaane uu heshiiska u qaatay? Ilaa wax cad oo cad oo meesha yaallo oo lagu heshiiyey iyo halgankii iyo raggii dhintay ee qiimaha lahaa ee meydkooda lagu istaagay ee la baabi'iyey ee dadkanaga qaxootiga la soo geliyay xeryaha Dhadhaabi ka buuxa. Alla maxaa islaan Ogaadeene iyo oday Ogaadeene Doolow iyo Qabri Bayax iyo Dhadhaab, xerooyinka Dhadhaab ka buuxa oo la soo buriyo Axmaar iyo Cabdi Iley intay soo bursadeen xaggan taalla oo magaraysaa dayac tiran oo lama qaada, xataa repatriationka qaxootiga laga helo Ogaadeenka laguma daro. Asharaaf iyo Madhibaan iyo Baajuuriya lasoo qaada, sababta Ogaadeeku laandheera tiim baa lagu dhaha, nagala taga, magaraysa, caana boorahaas iska cuna. Alla maxaa dad hooyooyin iyo carruurtanadii qaxootiga ka buuxan. Marka su'aalahan isweydiiye oo xasaasi anoo Duqbilow inoo war maadaama jabhaddii ay dagaal ku jirtay oo shacabkii intii badneed waddanka laga soo qaxiyey oo dadkii qaxootiyadii xeryaha soo galeen, dhulkiioo faaruqe oo baabaxe oo cidna aysan joogin oo inta yaree Jigjiga joogta keliya ee nooshooda, degmooyinkii iyo tuulooyinka haddaad tagtid oo adeegkay wada qaxooti yihiin oo ay ma garanaysaaye lasoo ma garanaysaaye ONLFtina iska xarootay. Yaa haddana ONLFtii shidaalkiina laga qaaday. Waxaa la yidhi tirkooba la gelaya. Nin ONLF intuu soo galay yidhi xataa, war dadkayga ilaa ay soo noqdaan, war miyaad aragteen? Maya. War dadkayga ilaa qaxootiyada ka soo noqdaan ood Itoobiya ay qarash ku bixisid inuu qaxootigaygii dib u soo noqdo oo dalkiisii dib ugu soo noqdo, 1984kii qaxootigii qaxay ilaa iyo qaxootigii Cabdi Iley uu qixiyey ilaa aad dib u soo celisid oo deegaan ku soo noqdaan, tirakoob la geli maaya ma aysan oran. Waaba intan in tirakoob lagu galay ee ku faraxsan yihiin. Anigu su'aalo badan baan isweydiinayoon lahaa, war waxaan waxbaa khaldamniyo, waxaan nimankan Ogaadeenku waa yaro wareersan yihiin, ma garanayso? Anigu haddii ay dhihi lahay war wallahi waxaas talo badan, caqli badan baan u keeni lahaa, ma garat? Yaa la yidhi tirkoob baa la gelayaa, macnaha gaaskii baa laga qaadanayaa, howlo badan oo fara badan baa iska jiro. Ninkii ahaa ninkii ONLFta haystay, anigu naftirkayga runtaan sheegsheeg, qabyaaladu ma ka yara dareemuun. Waxaan eray, warniyow maxaa khaldan, ma garanaysaan? Maxaa si waxbay sii yihiine? Maxaa waxaan, maxaa waxbaa ka khaldan? Ninka shalayto Cabdilay murtid Etoobiya waa nabcay, gaalada hoosta hala geliya calankooda, axmaarka yahaandhiga haar wayaana balaayi ku hayaan ku yidhi mogta. Haddanana markii reer Dhagax Buur adeerkiisa meesha qabtuun baa dar waxaan idhi ninkii isdhiib oo gar maxaa khald waa jirkayga waa yara diidaya, ma garatay? Inkastoo tolaan nahay dee nimanku nima xamshur asla, haddana jirkaygun baa yara diidaya. Waxaan leeyahay, war nimanku waxbaa ka khaldan. Marka sirtii weyneed baa shalay qaraxday oo aad iyo aad u qaraxday oo idinka dabageynaya. Tan waa waali weeye. Macnaha anigu social media activist aan ahay, waxba adigu ha xanaaqin, reer hebelow, aday kuu taallaa, waa lasoo wada qayilayaa, waa siyaasad wey. ONLF laba nin baa ugu sarreysay idinka dabageyn, ina Maxamed ina Cumar Cusmaan iyo nin la yidhaahda Maxamed Ismaaciil. Dhegeysto, wax ma qarraqan. Anigu waxaa weeye siyaasaddu markaan analyse gareynayo, adeer, sida ay tahay baan dadka Soomaaliyeed ugu bandhigaya. Ina Cumar Cusmaan waa ninka hoggaa, waa arminaarka horetee badda Soomaaliya weeye, waa ninkii ugu sarreeyey ONLF. Ku-xigeenkiisa waxaa la yidhahdaa Maxamed Ismaaciil baa la yidhahdaa. Qabiiladoodaan idiin kala sheegay, ila Soomaali qabiil kama dhammaado, kamana tago, kamana tegayaan aad iyo aad. Ina Cumar Cusmaan waa nin Maxamed Subeere oo reer Isaaqe. Maxamed Ismaaciil ninka la yidhaahda ee ku-xigeenka ONLF ahaana waa nin reer Cabdillo, reer Cali Yuusuf.
Xanaaqa u weyn hadduu dhacayaa, dagaalka u weyn hadduu soo socday. Dhegaysta, Maxamed Ismaaciil wuxuu ahaa nin reer Cali Yuusufe oo reer Cabdille oo Cabdi Iley ilmaadeer yihiin. Waagi Cabdi Iley xukunka haystay, hadda wuxuu dareemayaa in betrayed lagu sameeyey ama dhabarka laga togtay buu dareemayaa. Adeer, saasaan dareemaya anigu, runta kuu sheegaya. Maxaa subxaana, anigu duurka haddaa gashaanna uma socdo, haddaad joogtaanna jooga. Aniga abtiyaasha maalguur oo ii badbaado unba anigu dantii ku jirto. Wallahi been ma ciidan waxaad ka dhigataan waa maalguur, idinkama dagaalataan. Qabdaar dhisa, dhagax buur dhisa, barsi dhisa, nogob iyo sagag iyo dhulka hooyada iyo nogobtaada kheer ka yimid ee salxaad baaba wey. Ciidan baad naga dhigataan annagu reer Cabdullah dan. Bal dhagaysta, markii ninkii ahaa Cabdi Iley uu madaxweynaha ah, Maxamed Ismaaciil oo reer Cali Yuusufe oo ku-xigeenka nalif ah yaa idaacadaha taagnaa. In adeerkiis buu ku shiday al reer Cabdulluhu daacasana, in adeerkiis buu ku shidaya. Wuxuu lahaa: "Tuuga xaar wayaane, xaar Tigree hala soo qabto, murtid weeye, aan la dagaalanno, war dila, war baabi'iya, war halala dagaalamo," ayuu lahaa. Bal dhegaysta, macnaha anigu wixii jiray baan ka sheekeynaya. Macnaha waxa anigu alifinayana maaha, waxaan anigu samaynayana maaha. Siday saa u aheeda, ninkii reer Cali Yuusuf ah la qabay waa ninkii Cabdilay ahaa. Aan dhahay muxuu ahaa? Free, free down Abiye, free CMC, free CMC, free CMC. Waxbaa naga qeyrsiinaya wagaas. Ba dhegaysta, ninkii ahaa in Cumar Cusmaan ina adeerkii baa la doortay wakiilka. Waxaan Etoobiyadan baa loo kala cararaya, ma garanaysa? Etoobiyadan in loo nacamleeyo oo, ma garanaysaa, jawaaba eyga jawaaba la yidhahda loo noqdo unbaa loo wada hordaya mogta. Ninkii in Cumar Cusmaan ahaa show weligiiba kursigan bay gaadayeen baan u malaynaya, ma garanaysa? Aad iyo aad markaas kala wareeg, macnaha reer ahaan markay yihiin weligii lii wuxuu islahaa kursigan mar un reerkiina reer Dhagax Buur mar un ha ku fariistaan, ma garat? Si bal, ma garanaysaa, baasho neefta ay kaaga soo fushay. Ninkii in Cumar Cusmaan ahaa in adeerkiiba kursiga qabsaday oo reesaaq asna waa reesaaq. Kii reer Cali Yuusuf waa iska aamusa, waa yaabay. Macnaha waxay islahaa show idinka ONLF maal ani taas ahayd qabin ONLF meesha la wareegto oo ONLF meesha dhan ay si kale tagto, xaaladda dhan ay dhab siisato oo deegaanka la wareegto. Ana waa jeclaa, I don't care qabiilka doon Ogaadeen ama qabiilka doon Soomaaliya kasoo jeedo, I don't have a problem with that one. Laakiin markii ninkii nin reesaaq oo saaxiibka, inkastoona hadda Mustafa Cagjar saaxiiban nahay oo saliyada dhagta ay agtana isu keen yaalaan, laakiin markaan wax analyze garaynaya aad iyo aad oo xaqiiqda ka sheega kama lexleed, anoo wax xiirinayo oo weli aad iyo aad wax u xiirinayo oo saaxiibtinimadii iyo heshiiska weli xiirinaya. Laakiin adeerkii Maxaa Ismaaciil hadal ka soo yeray yaan gorfeynaya, waan aad iyo aad u gorfeynaya. Bal dhegeysta, markii Mustafa Cagjar madaxweynaha laga dhigay, ina Cumar Cusmaan wuxuu ku degdegay uu qaatay heshiis inuu Etoobiya la qaato. Adeerkii Maxaa Ismaaciil wuxuu yidhi: "Adeerta kaale, heshiiskanagu kan ma ahayn, xaaladdu sidan umay soconin, bal u yaroo kaadi." "Maya, maya, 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 wiilka waa lagu soo yaacayaayo, waan sidii 94 kiina dhacdaan ka baqaynaayo, ciid iyo wax inay yimaadaan baan ka baqaynaayo, wiilkaa la garab istaago oo asaa macnaha waa kumeel gaara 2 sano iyo sanad weeyaane, kumeel gaarka markuu ka baxo alif baa la wareegso." Adeerka Maxaa Ismaaciil wuxuu yidhi: "War u kaadi, war kan haddii se aad maanta u hiilinaysid, kan maxaad ugu hiilin weyso?" Jecliya markay baasho halkaa marayso, alla jecliya, alla baasho markay halkaa taagan tahay ee ficiltanka intii laystuso, laysdaraysiiyo, raggu xiniyahooda miiska soo saartaan ee yidhaahdaan yaa laan dheere. Anigu waan alifta heshiiska qaatay waa iska raacaya, sababtoo ah nabaddaas anigu jecla. Anigu abtiyaashay iyo ogaadeeka qaxootiyada ka buuxo inay noqdaan baan rabaa. Maxaa Ismaaciilow, aad iyo aad dhegayso. Ninkii markii xaaladdu halkay marayso yaa ninkii ina Cumar Cusmaan ahaa ee jabhadda guddoomiyaha ka ahaa istuso un last 80 years, macnaha intii Etoobiya ay jirtaba maray maqaabul qaataan, kolay bahgari qaataan, kol Maxamed Suweer ku noqnoqdo nimanka reer Cabdille, kol Isaaqaas magareysaaye idoorkay qaataan. Ree Isaaq Dhagax Buur ciil xanaaq maalin un kursigan one day keliya kursigan muu idin soo maro bay show macalkoodoon alifaysto iyo kooda Dhagax Buur joogo iyo kooda magareysaaye joogo, kooda joogo beryaha bulis shaway ciilanaayeen. Macnaha barabagandada lagu dilayey qolooyin kale idiin sheegaya mogta aad iyo waxaa la lahaa un ma maqli jirteen un jabhadda xoreynta guddigan wadaniyo, waa berri baa la xoroobaya, gaalka axmaarka dila aga awgii lagu war, berri baa la xoroobayaa, berri bay bahasho cirka maraysa, bahasho berri baa macnaha waxaan macal fiiri sangub adeerkii sangub waa Dhagax Buur war soo wad garanaysaa abwaanadii buu heshay fanaaniintii war waxaa dhan isku soo duub oo alifta macnaha naqabsatay reer Dhagax Buur bad. Maalintii Mustafa Cagjar saaxiibkay la doortay ee kursiga loo dhiibay, Yay hal mar unba isgadiyeenun. Etoobiya waa wanaagsan tahay, Oromada dada wada dhalanay weeye. Axmaaradu macnaha dastuurkeeda waxba nagama gelin, annagu deegaankaasaan ma garanaysaa awowgaan la gubiyeyso dhulkii waa Mustafa, waa caana madaash, ma garanaysaa. Mustafa soo nin wax bartay maaha, in adeerka soo nin wax bartay maaha. Duqbilow hadle kasalli warday weeye, qabta wardayga waa ogaadeen mee qabta wardayga qabta ogaadeen mee qabta, ma garanaysaa. Aad iyo aad adigu isku soo duduubo raggii hadda ma garanaysaaye aad iyo aad muhiidku wada gaar. Adeerka Maxaa Ismaaciil waa idiin sheego Cabdi in adeerkiisu reer Cabdile waa gudoomiye ku-xigeenkii koowaad ee Oralifin. Shalay afku furta wixii anigu waa 2 sane, macnaha sanad ka hor aan dareemay ee Allah war wax kaale xataa haddii reer Dhagax Buur oo wadaan intaad caydis ka dhigshaan, aniga xataa ila heshiiya ku yiri Duqbulow, aniga anoo reewaamo reer Cabdille ila heshiiyo kaale oo Jigjiga iigu yeero oo war kaale, war wax waa laisku dhex wadaa, magarashaadiyaad kaale Jigjiga ee keeno oo Jigjiga intaad igu infaad garaysaan, war Duqbulow baa yimi ii kala kiciya, magarataadiyaad Jigjiga intaad geysaan oo Mustafa isku saag sawiro oo Dhagax Buur tago oo la yidhahdo reewaamaha nagi Maxamed Sor maya ayagu baa macalishoole ka taga ani isku soo duubo. Markii dambe Mustafa marka hore way ka hoos baxday, laakiin markii dambe waa shidho. Hadda ayar cadow iyo cadow balaayo kasta anaa ka difaacayo garab taaga Mustafa Cagjar. Wallahi been ma we become a best friend ibaalka. Laakiin waxa kale analyze garanayaa hadalka adeerkii ka siiyo. Marka ninkii Maxamed Subeer ee reer Cabdille ee reer Cali Yuusuf ee gudoomiye ku-xigeenka ONLF ahaa yaa hiidkiibaa gaaray, aayar gubtuu noqday mogta, hiidkiibaa gaaray, si xun buu hiidku gaaray. Wuxuu arkaanoo bartan liiley Duqbilow warday Cabdirashiid Cali Shucaac, waa reer Cabdillo la wada bursanay mogta, Cabdirashiid Cali Shucaac oo la bursanayo, ee dhalinyartii reer Cabdillo la wada leeyahay waa wada heego oo aad iyo aad loo bursanayo oo lagu daba dhegay buu arkay. Wuxuu arkay un odaygii in Cumar Cusmaan ahaa ee reer Dhagax Buur ahaa iyo Mustafa Cagdarkii oo magaranaysa iswato. Hal nin baa hal nin oo reer Cabdilloona lif Cabdullaahi maxaa la dhahaa Hirmooge, ninka dhaa waad aragteen baan u maranaya Hirmooge, Cabdinuur Hirmooge, war magaciisa oday yare wuu waasha iskaga hay, ma garanaysaa. Shalay aad bay ugu tufeen aad iyo aad ina Hirmoogaa la dhahaa, kastoo family fiican oo qurux badan oo maasha Allah oon aad u jeclaa oo ka dhashay, laakiin anaa ku bahdilanta dameesha wallahi billah tala iskaga haroona liftan. Mustafa kugu dhaama la shaqayso Mustafa or Mustafa la shaqayso. Shaleed waxa cay kugu dhacay sumad arkin, waxa cay shalay kugu dhacay aflagaade ereg yaraaya kaa soo yari sumad arkin, adaa seelada aad iyo aad wax kuma qaban karanay yaa iska dhex hortay. Marka ninkii Cabdu Cadaani ha ninkii ahaa kadib ku-xigeenka hore alif ahaa yaa showse u daawanaya arrinta ee u fiirsanaya xintanu bagalown. Adeerkii Maxamed Ismaaciil wuxuu yidhi war Cabdi Iley markii uu joogay anigu wadiniyadan iyo waxa la ii sheegaya maxayd uu iska oyay oday adeer aad iyo aad buu iskaga oyay mogta. Wuxuu yidhi war wixii markaan Cabdi Iley maalin walba murtid aan lahaa ila dastuurkan buu ku waa runte dastuurkan buu ku shaqaynayay, Adhisabadan baa la aadayay, baabuurtan iyo gurigan baa la watay, halkaan baa calanka Itoobiyana ka suraa, Liyu Booliskiina waa sidoodii, ma garanaysa xaaladdu waa sidii, macnaha Cabdigii unbaa la xiray, gurigii Cabdi baa la tagay, ninkii shalay lahaa iyo xaar wayaani aan la dagaalano isla gurigii unbuu wiil adeer le u fadhiyo. Awgila gubka Maxaa Ismaaciil ah taladu way sheegtay, waagii bay sheegtay. Arde hadda kaalay nagadaa dagaal ma geli karno. Anigu kolley anigu analyst baan ahay, social media activist aan adeer macaan. Dadkii ku dhammaaday ONLF ee aadkii aadka ugu baaba'ay reer nogmeedka ahaayeen dadkan anigu ka dhashay wey. Wallaahi reer Qabri Dahar iyo Dhagax Buuri cidna kagama dhiman. Dadka ku baaba'ay ee ku dhammaaday ee ku dhintay waa reer Amaadin iyo nimankaa Maalin Guur iyo aada kheerkaasi ahayn. Waxa askartaad ka dhiganayseen idinkuna fataatiir baad nagu ciyaarayso. Reer Cali Yuusuf iyo reer Isaaq iyo reer Washleeyaba aad ii dhegaysta. Isku soo duuduub waxaasoo dhan. Ayaarkii Maxaa Ismaaciilow hadda annagu dagaal ma geli karno. Ugu dambeyntii waxa aan anigu soo fasiro ee soo sheego, anigu kolley hadda diyaar uma ihi inaan dagaal galo. Wiilal badan oo beesha ee dhulka Ogaadeenaya u dhashayna diyaar uma inay dagaal gadaan. Adeer la isgaad siyaasadda laguu sheegana daacad maha. Adeerkii Maxaa Ismaaciilow daacad baad ahayd, aad iyo aad baad daacad u ahayd. Haddaad macnaha waxaan inay dhacayaan Ilaahan baa ogaa, laakiin annaga ma ogaan karin, ma garata. Ilaahan baa ogaa inuu wiil adeer u yahay Maxaa in Cumar Cusmaan ag fariisan doono. Ani ma ogaan, adna maad ogeyn. Haddaad ogtahay wiilka adeerka tahay Cabdi Ilayha maanta lama xireena, waa noo jeheen laheed, waa iska ag fariisan laheed. Laakiin way dhacdayoo hadda dhulka Ogaadeen inuu dagaal damba ka dhaca dooni mayno. Xaqiiqda dhabteeda wallahi beenma markii kaftankaa iyo waxa aan analyze gareen laga tago.
Maanta dadkaas ee dhulka Ogaadeeniya degan dagaal sokeeye iyo dagaal shisheeyaa ku jira yaa maanta ku socda. Dhulkoodii baa laysku haystaa, shirar baa ka dhacaya Addis Ababa baad u jeedaa oo iyo rag safiire waxyaabaha maxaa Ismaaciilow dad ka baxday xintankii iyo Cabdi Iley baa waa kan ahaa adiga Cumar Cusmaan intaas soo wada shaqaynayseen. Maanta Mustafa la shaqeey. Anigu waxa aan gartay shirar baa waxay ka socdaan baashi kale tamgaranaysaa Addis Ababa oo isirkaaga la raba in lagugu isirtiro oo nin ambaasadoor ahaayoo dhan oo dowlad kale ay soo dirsatay la sheegay ku dhahaya halkaa ilaa halkaa ilaa halkaa ilaa halkaa dad baa degan. Waa tii 94kii wey. Maanta ha kala jabina oo sida 94kii ha kala jabina. War wixii dhacay way dhacay, ragal maadeer baa tiim. Anigu saan hadda wax u fasiray umad u dareemaysa wax kale maa intiin ana hadda qarxiisuba taas u timaadaanood afka jug isku siisaan waxa la meesha laga qaadanaya iyo waxa meesha laga dhacaya aad kala qaadataan. Ummaddan qaxootiga ummaddan soo xareeya waa run, aniga waan kugu taageersanaa arrintan. Mustafa Cagjar iyo ina Cumar Cusmaan hadday maanta talada gacanta ku hayaan tirkoobka socda iyo waxa laga sheekeynayo adeer yuusan dhicin. Waana ummaddan qaxootigana dhaab degan iyo qaxootigan meelahan ku jira Soomaaliya iyo Itoobiya dhexdeeda u guuray waana la soo celiyaa. Markii dadka dib u soo noqdaan waa inuu tirkoob dhacaawiyeen. Markii taa laga tago adeerkii Maxamed Ismaaciilow, adeer macaan cidna ku raacayso, wallahi inan cidna ku raacayn. Dadka dagaal waa ka daaleen, waa soo dhibtoodeen, waa soo rafaadeen, aad iyo aad bay u soo rafaadeen. Waxaa weeye wixii aan isjallaaf mar walba haddar 10 sano kaleoo jallaafo ma soconnaa, ma gaadnaa odayga haddar, ma dhahnaa dib u socolina nin kale oo reer Cabdilla dib ha loo socoliyo aan gaadna ma dhahna maya. Waa inaan laisu tanasulo adeer, tanasul. Maxaa Ismaaciilow adaa hadda kuleeyahay adeer tanasul, wixii dhacay way dhaceen, deegaankan ha hormaro. Ninkan Mustafa Cagjare ee maalina laga xanaajinayo, maalin laga qosolsiinayo, aan ma garanaysaaye aan garab istaagno. Anigu taasayga tale, wallahi been ma aan garab istaagno. Waad u jeedaayow meesha anigu waxyaabahan Mustafa waan wada hadli doonnaa, waan tegi doonaa. Bahdilaadda in adeerkay lagu hayo yaa sometimes waan ciiloodaa. Macnaha fiiri, adoo majority deegaanka in macnaha nin minority ahoo jifa yaroo hoose oo federaalkiina kaa qaatay, gobolkiina guddoomiyaheedii kaa qaatay. Ma annaga Mustafa maanta haddaan inagu garab istaagi lahayn oo aan ma garanaysaa mucaaradada ninka ugu horreeya ku furay anigu waa Duqbilow dhageys, mucaaradada ninka ugu horreeya ku furay ee aflagaadada iyo caayda iyo bahdilka heerka uu maanta gaar anaa gaaris. Sababtoo laakiin waa u xaseey kas hadduusan iska ka weynaysiin lahayn oo ma garanaysaa dad tole oo madaxweynehayga Soomaaliyeed u yahay isoo dhawaysan lahaa, ma garanaysaa isu imaan lahayn, kala war qaadan lahayn, xogayaashiisu ila soo hadli lahayn, waxa waan ka sarraysiin lahayn. Waxaan bagdhigan maanta la bahd, wallahi waan ka sarraysiinay, laakiin waa dhiiggaygii, waa jirkaygii, waan damqanayaa markaan arko ma garanaysaa Mustafa oo exeshada soo fariisanaya, ma garanaysaa afqushuush tusaag fariisto, ma garanaysaa bahdi. No, ma jirin waxaan isnaad, waxaan wax jiri jiray ma, laakiin waa geesi garab waaye wey Mustafa, waa geesi garab waaye oo Duqbilowna ka hor yimid, annaga inaan ka hor nimid baashaa ku fur maya iska daa. Ree Cabdullow way nagu dhaca 10 sanaan xukumaynay in adeerkana garab istaagno. Wallaahi wabillahi tallaa intaad idinkiisa arkaysaan shirar baa waxay ka socdaan meesha la yidhaahdo Diri Dhabo iyo meesha la yidhahdo Addis Ababa. Maalin labeto waan daawanayay odayaal baa siro dowladda Somaliland ba waxay ku bixisay $150,000 bay ku bixisay. Waxaa la yidhi ha la shiro, ha laga dhigo dadka kale ee Soomaaliyeed bartaa degan minority ha laga dhigo, annagu aan coalition wax la yidhaahdo aan samayno, dir iyo wax la yidhahdo coalition aan samayno, siba garanaysa aan deegaankan ku qabsan. Waxaasi ma soconayso niya, waxaas dirdir iyo waxaanaad ka hadlaysaan wax dhalasho oo jira maaha. Anaa runta xaqiiqda idiin sheegay, deegaankaas Soomaali Maxamed baa degan, Soomaali baa bartaa ku nool. War halkaa markay marayso ugu dambeyntii waa kasii baxa adeerka maxaa Ismaaciil aadi dhegeyso adeer macaane Mustafa intaan soo jafi karno anaa soo jaf, way isku soo dhammaatay arrintii o dhan. Xabad iyo qori socaddan cidna qaadan mayso. Intii aad dhihi lahayd iyo intaad ummadda u sheegi lahayd arrinsu hadda kaama soo rin. Ninkaa Mustafe ee raggaa ficiisa ee tolla'aan ba ku dhacay, wallaahi wabillahi tallahi Facebookaa wada fiiriyey, tollaan ba ku dhacay. Waan ka wada hiilinayna, anaa ka soo horjeedo, boqolaal ba ka soo horjeedo, kuwa yaroo nye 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 sida miday dhahaanoo magaciisa iga maqanay hiidkay gaara waagi hore hiidkay ma gaari jira smoke hiidkay nye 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 ku hay ku kaloo dhawaaqay. Ruuxaas adeer macaane markay Duqbilow salliyada iyo soo dhigtaan barta ee Mustafa la garab istaago ee Mustafa agtiisa la fariisto, wallaahi baa sidii Cabdi baad yaanyuur wadan xaggee jiray dadkan markuu Cabdi joogo. Su'aalaha shadi war Cabdi Iley markuu joogay waxaan xaggay ku noolaayeen oo xaggay deganaayeen? Nye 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 anigii baa ile Facebookana wuu furaa, ee Twitterkay waxaana way furaayeen, xaggee dirteen? Su'aalaha shadi. Marka Mustafa inaad adeer macaane guulayso. Adeerka maxaa Ismaaciil adeer dabaash naga dejiyo xaqiiq dhabta, wallahi been maa Inaga dajbaash saacaddan jabhad kaliya duur ma geli karno. Adeerkeena Cumar Cusmaan waxaan leeyahay, dhegeysa aar, Turkoo ma geli karno. Sheekada 94kiina deg degana ma samayn karno. Hal mabda' yeesho, hal qodob yeesha. Mabaadi'dii waa idinka fakataanaana idiin sheegay. Shacabkan soo xareeya dadkii Ogaadeenaya. Adiga iyo Cabdi Iley baa qaxiyey, wallaahi been maa. In Cumar Cusmaan iyo Cabdi Iley dadkii deegaanada ka qaxiyey oo duurkaasi ku wada jira soo celiyo, dadka dibudejin u sameeya. Wax kala ha kala hadlina, ma garanaysaaye, Etoobiya iyo heshiis kala hadlina. Ta faraska qodobka ugu horreeya ha noqdo in shacabkii dadka Ogaadeenaya ee qaxay inaad dib u soo celisaan. Markay dib u soo noqdaan oo deegaankooda ku soo noqdaan, Etoobiya xuduudi iyo Turkoob kala hadla, kadib gaas iyo doorasho kala hadla. Laakiin adigiyo maqanoo dadkaagii Dhadhaab iyo Doolow iyo ka buuxaan, maxaa Tirkoobka galaysa? Ma lagaa rabo? Halkaa markaan kaga tago, aar macaana Mustafaha la garab istaago. Xaqiiqda dhabteed, Mustafe wallaahi wabilah talla waa geesi garab waayey, waa geesi tol waayey. Tolkiisa ninka ugu sokeeyey marka Ogaadeen, Absame, Daarood marka laga tago, anoo Maxamed Suweer isla nahay yaa wallaahi ku shidayey, ma garanaysaa, ku shidayey, saataa ku shidayey. Laakiin waa garab taagannahay, waana garab istaagaynaa. Ayar adigana iska dhici ninka Axmed Shide la yidhaahdo ee maalmuhu jikinka aad garab furiis nayadda sawir dambe ha la gelin. War meelahaas guri xiran baan ku wada gelayna ku dheh. Shir jaraa'idna haddaad qabanayso hor qaba ku dheh, adiga danahaagu qabo, ma garanayso. Haddii kalena taagni ku qabo. Mustafa Cagjaro la taliye iyo ma garanaysaa dhinaca saxaafadda kaa maqan aanay hayargaraysa wanaagsanaan. War markuu ninkan ku yimaado, war istaagga ku qabadha shirka jaraa'id naara fadhi fadhi dambeeto ma jirto. Waayo salaam ya wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Iga raali noqda Soomaalida kaleeto retolkay oo dagaal kala cilaamiyey, waa beesha Ogaadena ka dhashay wey, oo dagaal kala cilaamiyey baan kala qabanayay oon runta u kala sheegayay, ma garata, dagaal iyo jabhad iyo howlo kala galay. Marka arrintaasaan ka hadlay, iga raali noqda, waan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.